Halkan waa janalkeena xulashada wararka. Daawadayaal, u deergaroobaynaa daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararkeena ku jirana maanta waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland iyo qabanqabadii ugu dambeysay ee ka soconaysa magaalada Kismaayo ayaan xog buuxda kaga hayaa halka magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya. Waxaa kaloo qeybka wafdi kasoo baxay magaalada Nairobi waxa ay saacad kadib ku wajahayeen magaalada Kismaayo, xili dowladda federaalka ay mar kale cunuqabateen kusoo rogtay maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee wafdiga Nairobi kasoo baxay Kismaayo ku wajahana warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaa kaloo daawadayaal wararkeena qeybka isla maamulka Jubbaland waxay ku dhawaaqeen go-aan ka dhana dowladda Soomaaliya kadib amarkii duulimaadka xalay lagu soo rogay Kismaayo. Maxaa mideeyey madaxda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka oo ayna warbixin gaar ayaan kaga hayo. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena ku jiro aad daawo doontaan 10 ruux oo shil gaari ka dhacay Berbera ku geeriyooday oo warar dheeraad ay kasoo baxayeen, iyo dagaalka Trump iyo Ilhaan Cumar oo heerkii ugu xumaa gaaray. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan, u diyaargarooba. Waxaanu gudagelaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xafladda ama caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, iyadoo wafdi kasoo baxay dowladda Kenyana ay saacad kadib ku soo wajahayeen magaalada Kismaayo. Qabanqabadii ugu dambeysay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta ka soconaysa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasoo la filayo in saacado kadib ay si rasmi u bilaabato saacadda xaggeena markay tahay 6da duhurnimo ee maanta. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo ciidamo dheeraadan lagu soo daadiyay dhammaanba wadooyinka xaafadaha magaalada Kismaayo, waxaana la arkayay ciidamada oo si weyn u adkeynaya ammaanka, baarisna sameynaya. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa tiro 3 jeer dib u dhacday, waxaana maanta ka qaybgalaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo madaxweynayaashii hore ee Galmudug Shariif Xasan Sheekh Aadan, Koonfur Galbeed iyo Cabdikariin Xuseen Gooled oo Galmudug ahaa, senataro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare. Sidoo kale munaasabadda waxaa ka qaybgalaya wafdi ka socda dowladaha Jabuuti iyo Kenya iyo Itoobiya iyo xubno ka socda Somaliland, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga soo horjeeda doorashada dib loo doortay Axmed Madoobe, waxaana xalay dowladdu ay ku dhawaaqday in mar kale xayraad ay kusoo rogtay diyaaradaha tooska u dega garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa waxa ay sii hurinaysaa khilaafka labada dhinac, iyadoo xubnaha mucaaradkan ay si weyn u gaareen magaalada Kismaayo, halkaas ay ka soconayaan kulmo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ee laga soo horjeedo. Qabanqabadii ugu dambeysay ayaana soconaysa howlka munaasabada ka dhaceysa xafladda caleemasaarkana. Daawadayaal, hadda idinla hadlayn waxaa kusii qulqulaya xubnaha ka qaybgeli laha xafladda caleemasaarka, waxaana la filaya in halkaa laga jeediyo khudbado xanaf ah oo dowladda Soomaaliyana saameyn weyn ku yeesha. Haddaba dhanka kale, wafdi kasoo baxay magaalada Nairobi waxay kusoo wajahayeen magaalada Kismaayo si ay kaga qaybgalaan xaflad saacad kadib ka bilaaban doonta magaalada. Waxaa kordhow garoonka diyaaradaha magaaladaasi Nairobi ee Jomo Kenyatta International Airport kasoo duulay diyaaradda uu la socdo wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha, waa xubno xildhibaano ah oo ku jiro hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Xubnahan ayaa kusoo wajahan magaalada Kismaayo si ay kaga qaybgalaan xafladda caleemasaarka. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale, waxaana ku welinaya safiirka waa saraakiil ka tirsan dowladda Kenya iyo weliba xubno kale oo Kenya ka tirsan. Aadan Barre Ducaale iyo wafdigan ayaa waxaa magaalada Kismaayo kaga qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saacado kadib halkaasi ka bilaaban doonta. Arrintan ayaa imaaneysa xilli dowladda Kenya ay horey u aqoonsatay doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe, islamarkaana dowladda federaalka ay ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga. Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka dhacaya xaflad caleemasaara madaxweynaha Jubbaland. Waxa uu haatan halkaas ka wadaa qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka xafladda si ay kaga qaybgalaan saaxiibadiisa. Dhinaca kale, xalayse dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday duulimaadyada tooska ah ee ka yimaada Kenya kuna socda magaalada Kismaayo, iyadoona maantana ay u muuqato in amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ay jebinayso diyaarad kasoo kici jirtay magaalada Kismaayo, taasoo la xaqiijiyay inaysan soo mari doonin magaalada Muqdisho, ay toos kaga degi doonto magaalada Kismaayo. Haddii tallaabadaasi la sameeyo ayaa waxa ay noqon doontaa in mar kale uu jabay amarkii dowladda federaalka ee ahaa in la joojiyo dhammaanba duulimaadyadii Kismaayo. Taas dowladda waxay ku noqon doontaa caqabad iyo fashil kale, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay danjiraha Kenya u jooga Soomaaliya, iyadoona u gudbisay dacwad ka dhana diyaaradaha Kenya. Weli wararkeena ayaa daawanaysan. Isla maamulka Jubbaland wararkooda intaanan ka bixin, go-aan culus ayay ku dhawaaqeen kadib markii dowladda federaalka ay joojisay dhammaanba duulimaadyada Kismaayo ee Kenya ka imaanaya.
Wararka lagu kalsoonaan karo waxay sheegayeen in goordhow kulan degdega Kismaayo ay ku yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi Jubbaland madaxda dalka, waxaana looga hadlay xayiraada mar kale dowladda Soomaaliya kusoo rogtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan diyaaradaha ka yimaada dhanka iyo magaalada Nairobi. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa la sheegay in guddoonka waa in xubnaha ka qaybgalayay madaxweynaha Jubbaland iyo weliba ku-xigeenadiisa iyo xubnaha kaleba ay isla garteen in la jaro xiriirka dowladda. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb ahaa madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, senataro iyo golaha shacabka. Sidaan xogta kulna, shirkan ayaa waxaa laga soo saari doonaa go-aano culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Xalay warqad kasoo baxda hay-adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu mamnuucay duulimaadyada tooska ah ee Kenya iyo Kismaayo u dhexeeya. Dhinaca kalese Jubbaland waxay ku dhawaaqday xafladda caleemasaarka in 6da duhurnimo xaggeena markay tahay ay qabsoomi doonto. Dhinaca kale isla Jubbaland weli wararkooda ma aanan ka dhammaan ee waxa ay shaaciyeen dalalka iyo weliba xubnaha ay ku casuumeen xafladda maanta ka dhaceysa magaaladaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku dhawaaqeen ama ay soo bandhigeen shakhsiyaadka la casuumay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dhammaanba uu casuumay wadamada dariska la-ah Soomaaliya sida Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Somaliland oo maamulka Somaliland xubno ka mid ah la casuumay. Wasiirka warfaafinta maamulkaas waxa uu sheegay in dalalka Itoobiya, Jabuuti ay ku casuumeen xafladda caleemasaarka, lana filayana in xilliga hore ee maanta ay soo gaaraan. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in wafuud ka kala socota dalalka dariska ayna ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu sheegay in maamulka Somaliland qudhooda ay casuumaad u direen, ayna filayaan in xubno ay usoo diraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay diyaaradaha caalamiga ah iyo kuwa gudahaba ka yimaada Kenya ku amartay in ay soo maraan Muqdisho, kadibna halkaas ay aadaan si loo ogaado howsha ay ka wadaan Kismaayo. Hagaag, wararka Jubbaland xaaladeedu waa sidaas. Haddii warar ay kusoo kordhaan daawadayaal, isla wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa oo ku saabsan munaasabada xafladda caleemasaarka iyo weliba xubnaha Kenya ee kasoo bixi doona Nairobi kasoo baxay ee saacado kadib soo gaari doona halkaas, haddii ay jebin doonaan xanibaadii dowladda Soomaaliya kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Hal iyo labo aan eego qodobada kale ee ka haray wararkeena gudaha. 10 ruux ayaa ku geeriyootay shil ka dhacay duleedka Berbera, waxaana dadka dhintay ay yihiin kuwo hadda la tilmaamayo in tiradooda inta ay kasii badan karto. 10 ruux ayaa geeriyootay, 14 kale waxaa la tilmaamaya in weli la la-yahay oo la baadigoobayo, qaarkoodna ay dhaawacyo yihiin oo ay si weyn u dhaawacmeen kadib shil gaari halkaasi ka dhacay. Gaarigan oo ah nooca ay Soomaalida u taqaano waa gaadiidka waaweyn ee rakaabka. Wararku waxay sheegaya in shilkan gaari uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Somaliland sanadkan. Gaarigan Nooha ah ayaa waxaa dulmaray gaari kale oo weyn oo rakaaba uu sida alaab, waxaana la sheegay in dadkan ay ahayeen kuwo gaadiidka saarnaayeen. 10 ruux ayaa nafsadooda ku weysay, 14 kale waxaa la tilmaamaya inay dadka dhaawacyo halisa qaba oo lafahooda ay burbureen. Isku soo wadduub, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ee ninka wasiirka ka ah Bashiir Bire Jaamac waxa uu sheegayaa in shilkan gaari uu ka dhacay duleedka Berbera, wuxuuna tilmaamay in dadka dhintay ilaa hadda la diiwaan geliyay 10 qof. Waxa uu sheegaysaa in lix ka mid a ay yihiin dad garaaba oo xaaladooda halis ay tahay, koombay ku jiraan, waa 14 qof ee dhaawac. Shilkan ayaa ka dhacay deegaanada Somaliland, waxaana noqonaya kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca halkaasi. Ilhaan Cumar, gabadha asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, iyo dagaalka u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu gaaray heerkii ugu xumaa. Welise warbaahintu iyo waraha bulshada ayay isku marinayaan labada dhinac weeraro labada dhinac ku saabsan. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday Ilhaan Cumar. Warbixintan ayaan soo koobi doonaa. Gobolka Minnesota oo asal ahaan laga soo doortay Ilhaan ayuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump halkaas khudbad ka jeediyay, isagoo weerar afka ah ku qaaday gabadha asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee qaxootiga ku gashay wadanka Mareykanka, kana mid a xubnaha Koongareeska ee aqalka Mareykanka. Warbixin gaar ayaa saaxiib yaalan ku eegi doonaa dagaalka Trump iyo Ilhaan Cumar halkuu kasoo bilowday, habka heerkan ku gaaray iyo labada mas-uulba heerka ay kala joogaan dagaalkooda, iyo warbixin gaar ay kaga haya saameynta ay ku yeelan karto Soomaalida ku nool Minnesota oo ayna warbixin gaar aan ka diyaaranay. Waagaag daawadeel, u diyaargaroowa warbixinadaasoo dhan inaan eegno. Xasuusnow daawade, ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena Xanta Wararka si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada halkan aan soo gelino. Daawade, waxaa sameynaysaa oo keliya inaad janaalkeena subscribe aad tiraahdo, Sidoo kale gambaleelkana aad taabato si ay kugu soo dhacaan war walba ama warbixin walba aan waqti walba halkan aan soo gelino, daawadayaashana ugu horeeyan saaka ka mid noqoto. Warbixintana ayaanu gudagelaynaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isaga oo careysan oo ku sugan magaalada Minnesota ee gobolka, waa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxa weerar xagga afka ah ku qaaday Ilhaan Cabdilaahi Cumar oo wakiilka aqalka Koongareeska Mareykanka laga soo doortay gobolkaasi. Asal ahaan Ilhaan waxay kasoo jeedaa Soomaaliya. Trump oo u muuqda inuu mar kale Ilhaan ku bartilmaameysanayo gobolka hoyga u ah ama ay degneed ama laga soo doortay ayaa halkaasi waxa uu ku dhaliilay eedeyn culusna ujeediyey siyaasadda gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Waxa uu dadka reer Minnesota ku canaantay sababta ay weli raalli ugu yihiin in Koongareeska Mareykanka ay ku matasho gabadha Ilhaan Cumar uu sheegay inay neceb tahay Mareykanka, sida uu Trump khudbadiisa halka uu ka jeediyey ku xusay. Haweeneydani Koongareeska ka tirsan ee la yiraahdo Ilhaan Cumar waa qof nacab Mareykanka. Waxay iska indhatiraysaa weerarkii Sebtembar 11-kii lagu soo qaaday wadankeena. Sideed ku ogolaateen in qof noocaas ah oo idinku matalo Minnesota? Idinku aad baan idinku caraysanahay runtii, ayuu yidhi Trump oo halkaasi khudbad ka jeedinayay. Khudbadda Trump uu ka jeedinayay halkaas Minnesota waxa uu si weyn ugu weeraray gabadha asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Hadalka Trump ayaa qeyb ka noqon doona dagaalka qaraar ee asaga iyo weliba Ilhaan Cumar. Tan iyo markii xilka uu qabtay madaxweynaha wadanka Mareykanka, waxaa xilligaasi bilowday dagaalka u dhexeeya gabadha asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Mareykanka. Horey waxay Ilhaan iyo Trump warbaahinta iyo weliba baraha bulshada ay isku mariyeen eedeemo iskaga soo horjeeda, waxaana midba kanka kale ku eedeeyaa in uu wado waxyaabo cadow ku ah shacabka iyo weliba wadanka Mareykanka. Haddaba halkee iskala jaan qaadeen Ilhaan iyo Trump? Aan eega warbixinta oo aada u dheer oo aan ka diyaariyey. Xilligii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku jiray ololihiisa doorashada, waxaa aada loo xasuustaa hadal ay ku yiri Soomaalida ku nool Mareykanka oo ahaa falalka argagixisada ee kusoo kordhaya Minnesota, oo haddii la doorto aniga waxaan ka hortegi doonaa qolqolka muhaajiriinta ama qaxootiga asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ee soo gaaraya gobolkan. Waxa uu sidoo kale aada loogu xasuustaa hadal caanbaxay oo ay tiri Ilhaan oo ahaa dadka Minnesota yeesan soo dhoweyn qaxootiga oo keliya, balse sidoo kale ay u diraan Washington, oo ay kala jeetay in doorashadeeda maadaama ay ayadu ahda qaxooti wadankana qaab qaxooti ahaan ay kusoo gashay. Markii la dhaariyey, Ilhaan Cumar waxa ay farta ku fiiqday arrimo ay ka mid yihiin taageerada Trump uu siiyo wadamada Sacuudiga, dagaalka uu ka wado dalkaasi Yemen, waxaana ay ku baaqday Trump inuu joojiyo taageerada uu siiyo xulufada Sacuudiga uu hogaamiyo. Fursad kasta waxa ay ku weerari jirtay Ilhaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump markay ka hadlayso fagaaraha. Tan iyo markii lasoo doortay, Ilhaan waxay fursad kasta oo soo marta waxay u adeegsataa inay weerarto siyaasadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana tusaalooyin loo soo qaadan karaa markii ay ka hadashay hakadkii ku yimid adeegyada dowladda kadib markii madaxweynaha Mareykanka Trump uu aqalka Koongareeska ka dalbaday in dhaqaalaha lagu dhisayo derbiga xadka Mexico iyo Mareykankaba in uu ansixiyo si dhaqaalahaasi halkaa looga bixiyo adeegyada dowladda. Ilhaan ayaa arrintaasi si weyn kaga soo horjeesatay, waxayna bilowday ololo xoogan oo looga hortagayo qorshaha Trump ee lacagta Mexico ee xuduudda wadanka Mexico iyo Mareykanka lagu dhisayo. Sidoo kale Ilhaan ayaa kasoo horjeestay qaabka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ula macaamilayo dowladda Venezuela, waxayna sheegtay in cunaqabateynta dhaqaale ee Trump ay tahay mid uu doonayo inuu kaga faaideysto isbedelka dhanka hogaanka ee ka dhaca wadanka Venezuela. Waxa aan ka digaynaa tallaabo milatari oo ka dhana dowladda iyo weliba madaxweynaha Nicolas Maduro ee wadankaasi Venezuela, ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxa ay kasoo horjeesatay canshuurta dhan 70% ee laga qaado dadka maalqabeenada ee u dhashay wadanka Mareykanka, maadaama madaxweynaha Mareykanka Donald Trump la aaminsan yahay inuu ka shaqeeyo arrimaha ganacsiga uuna kamid yahay dadka waaweyn ee maalqabeenada ah ee Mareykanka u dhashay. Ilhaan waxaa kaloo la rumaysan yahay inay aada kaga soo horjeedo qaabka Israel uula dhaqmayo Falastiin, waxayna markasta Twitterkeeda ay kusoo qorta qoraalo ay Ilhaan dadka ku tusiso dhibaatada Israel ay ku hayso marinka Gaza.
Mar ay la hadashay telefishinka NBC, Ilhaan waxay aada ugu dheeraatay dabeecadaha Trump, iyadoo sheegtay in marka loo eego cadeymaha iyo weliba soo taraya ay muujinaya in madaxweynaha Mareykanka uu ku lug leeyahay falalka la xiriira amni darada. Ficilada qaar ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxay ka cariisinayeen xulafada madaxweynaha, xubnaha xulafada la ah madaxweynaha Trump ee Sacuudiga uu ka mid yahay. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa weerar dhanka saxaafadda ah ayna waxay kusoo qaadeen gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya Ilhaan, maadaama ay kasoo horjeestay siyaasadda arrimaha dibadda, waa siyaasadda arrimaha madaxweynaha Mareykanka. Bishii tagta ee December ee sanadkii hore ee telefishinka laga leeyahay wadankaasi Suudaan ee Al Carabiya waxa uu baahiyey muuqaalo uu ku sheegayo in Ilhaan Cumar iyo weliba Rashiid Taalib ay ka tirsan yihiin aqalka Koongareeska in ay ka qayb qaadanayaan isbahaysiga u dhexeeya xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba kooxaha Islaamiga, ayna doonayaan in la weeraro maamulka aqalka Koongareeska. Muuqaalkaas oo labaad oo lagu eedeynaya siyaasadda Ilhaan ayaa dad badan oo kasoo horjeestay madaxweynaha Mareykanka iyo weliba siyaasiyiinta gaarkaba u arka qorsho ay mar kale Ilhaan ay ku dhibaateyn karaan, ayna kaga faa'iideysan warbixinada been abuurka ee gabadha laga sameeyey. Waxaa kaloo jirta aragti aada u xoogan oo ah in dalka Sacuudiga iyo Israa'iilba ay Mareykanka ay wadaan arrimo ay isku arkeen oo ah siyaasadda in laga saaro Ilhaan ay kasoo horjeedo siyaasadda Trump iyo weliba arrimaha Israel, taasoo ayna Ilhaan caqabad weyn ku aheeday. Warbixintan ayaana ugu dambeysa guud ahaan wararkii aad ka daawanaysan janaalkan Xulashada Wararka. Saaxibi, halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo, intaan ku kulmi doono nabadgelyo, intaan ku kulmi doono.